Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam markasta adduunka aa ka joogta in kusoo dhawaada channelkeedii ku cusubtaa subscribe ku daawada hornoo joogto ku mahadsantahay. Maanta maxaa inoo wadaa? Ukun oo suugo laga sameeyay qaab cusub oo macaan badan oo fudud, 5 daqiiqo ku sameysanaysa, wax kastana ku cuni kartid. Aa rabaa inaa kasoo tuuro, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaan. Markuu horeysa waxaa soo saartay meeshaan, maxaa la lahaa, ukun inta qiyaasta eh. Kadib hadda waa inoo soo karay. Intuu noo soo karaayo waxaa sii soo sameysanaynaa waxyaabeena kale oo sii karsan lahayd. Meeshaan waxaa ku haystaa basal iyo barbarooni isku shiidoyaa. Barbarooni carafo usii yeelayaa, basashan sidoo kale. Laba koolo suugaa laga dhigoyaa, way u baahan yihiin leh. Intaa kor ugu dari lahayd waxaa la rabaa in oo ku dhalaala la rabaa bes, ukunta kaliya ee soo jijiitaa la rabaa. Marka hadeertaan waxaa sameynayaa, intaan isku shiidanayaa waxaa waaye basal iyo barbarooni, saa hore idinkugu soo sheegay, iyo waxaa waaye kabsar iyo tuun isku shiidanaa kusoo darsaday. Meesha waxaa kale kusoo darsanayaa shiishiid. Haddii shiishiida aa jecleen ama oo kuu yaalin, waxaa isticmaali kartaa yaanyo. Yaanyo kaligeedna waa ka sameyn kartaa, shiishiidna waa ka sameysan kartaa, jooska adigaa leh. Marka waxyar biyaa kusoo daray intaan hadhow waxaa rabaa inaa caadi u saaro leh, maxaa la dhahaa. Marka hadda waa soo shiidanaynaa. Markaa soo shiidanay sidaan oo kusoo baxay. Intaan soo shiidanay ukunteeni u imaaneynaa. Hadeertaan way inoo soo kartay, waa kana, waa soo fiifiiqay, way soo kartay, saa ujeediin. Marka waxaa sameyneynaa, waa jarjarinaynaa, laba labo gobolaa ka dhiganaynaa, dhexdaa kasoo kala barbarayaa, laba labo qayb camalaa kasoo dhiganayaa. Markaasaan ugu soo dhigay dhammaantooda, haddana isla arkeynaa insha Allah. Haddaa intaan soo gaartay, like noo dheh, asxaabtaadana sii share gareysa, iyagana ay ugu faa'iidaystaan. Marka hadda waxaa soo qaatay taawlada, saliid yaraa kusoo shubtay, aa kusoo rabaa inaa kusoo dubto ama dubishaal ama soo kariyo kaleeta la iska dhe adi aa rabaa inaa sameeyo. Marka saliidaa kusoo shubtay, wax yaroo soo karkaray oo macnaha soo kululaaday. Kadib hadda ukuntiyaa sidaan, maxaa la dhahaa, dhammaan ugu soo shubanayaa oo saan kusoo gagambinayaa. Markaasaan ugu soo gagambiyey, waxaa soo sameyneysaa wax walba caraf aa haysid kusoo darso. Hadda waxaa kusoo darsaday filfil iyo waxaa kusoo darsanaya xawaaji kaari. Xawaaji kaari laba nooc ayaan kusoo darsanaya. Kadib, maxaa la dhahaa, haddana cusbo kusoo darsanaya. Cusbada qaadada way yartahay, wax yar kaleeta kusoo darsanaya si oo dhadhan fiican noogu yeelato. Marka waa kusoo gedgedineynaa wax yar kabacdi. Xawaaji kaleeta hadda gadaal ugu soo darsaday. Marka waa kusoo gedgedineynaa. Hadeertaan si fiican ugu soo gedgedineynaa. Wax yar sidaan u walwalaaqayaa si oo hoos saliid dhinac walba ka gaarsiinaya, si oo, maxaa la dhahaa, hoos kasta oo uu soo gaduuto. Kabacdi haddana waa gedgedinayaa si fiican usoo shiil dhammaantiis, maxaa la dhahaa, si marka cabaarsaa un gedisid oo haddana sii gedgedisid dhinacan kale cadaanka ee ka gedgedisid. Waxaa waaye oo si fiican usoo shiishid, waxaa waa diyaar ku yahay. Qeybaheena kaleeta usii gudageleynaa insha Allah. Waxaad dareemeysaa hadeertaa in oo korkiisa oo laleeyahay camal sidaa miyaa lagu cunaya camal inaa isleedahay laga yaabo, laakiin howsheeda weli ma dhamaanin. Marka saas ila socda. Hadda markaasaan u gedgediyo, waxaa waaye oo soo karo isna dhinacan. Markaa isna si fiican uu soo gedgediyo, aa suugadeena haddana usoo karsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kaa codsanayaa in aad subscribe-ka noo taabato haddii aad noo cusub tahay. Haddaa hore noo joogtayna waad ku mahadsan tahay, nolosii joog ayaan ku leeyahay. Haddii aad ka heshay fikradaada, commentiga inoo soo qor. Haddii aadan keenin, dadkaasi helaa ayaa jiro, usii share garee insha Allah. Marka hadda taaladu waan kasoo bixiyey caraf caraftii aan mariyey iyo dhadhanaankii leh. Marka ma soo dhaqin maadaama haddana mar labaad ku dareero. Saliidaa kusoo shubtay hadeertaan. Kadib, maxaa la dhahaa, suugadii aa soo shiitay aa kusoo wada darsaday, saa ujeediin dhammaan. Markaa sidaan saan uu soo shubo, asna kastoo waxaa yar oo waxaa kusoo darsanaynaa, maxaa la dhahaa, caraf caraf eh. Kadib ayaan, maxaa la dhahaa, ukunta hadhowtii kor ugu darsanaya marka inuu soo karo. Hadeertaan waxaa kusoo darsaday Waxyar oo maxaa la dhahaa xawaaji cagaar ah, yacni waxyar cusbo iyo filfil ay xawaaji kaari, waxyaabahaas dhan aan kusoo darsaday. Tuun iyo kabsarna hadaay ayaan kusoo shiiday, iyo basasha iyo maxaa la dhahaa waxa dhan hadaay waa ila socoteenbo. Marka cusbada iyo waxa markaa kusoo darayay kastoo maxaa la dhahaa kaamirada ayaa iga dintay, laakiin dib malahan, waa idin sheegay intaa halaas kusoo darsaday. Marka hadeertaan waxaa soo sugeynaa waxyar inta oo inoo soo karkara ayaan sugeynaa. Waxaa rabaa waxyar wax gursada camal inoo noqdaa rabnaa, oona si fiican u gursanayn, wax biyo ah maku darsanayno. Sidaan ayaan kusoo dabooleynaa, laana suugada suugo badan maka rabno, wax yar oo maxaa la dhahaa si iska shuuta shuuta ah ka rabnaa. Marka hadeertaan waa kanaa inoo soo karay, wax yar camal u dhiman. Sa ujeediin, sidaana laga rabaa. Wax yar kaleeto kusii darsanaynaa, laakiin maxaa la dhahaa sidaan oo kale laga rabaa. Hadeertaan diyaar ayuu noo yahay. Ukunta aan soo shiilanay ayaan kusoo darsanaynaa hadeertaan. Kadib waa ku walaaqanaynaa haddana inuu oo maxaa la dhahaa wax yar kusoo karkaro ayaan rabnaa. Suugadii asaga lafaha ee iska soo galaan ayaan rabaa. Marka sidaana fiican ugu walaaqaas dhan isku gaarsiinaya. Marka oo diyaar inoo soo noqdan hadhowtii waa idin tusaaya. Waxaa waay suugadaneeto haddii aad soo tijaabisid, insha Allah waad ka heli doontaa. Wax walba aa haysatidna waa ku cuni kartaa, like sabaayad, bariis, wax walba oo adiga suugo u baahan is leedahay waa ku cuni kartaa. Quraac fududna waa ka dhigan kartaa oo hal mar oo isku shuban karta, kadib diyaar uu ku yahayba. Aniga bariis ayaan soo diyaarsaday, saa ujeediin, ayaan rabaa inaan soo gurto oon ku cuno. Wuu isku macyahay insha Allah. Saa ujeediin, suugada iyo asaga markii laisku soo qaado sidaan quruxda badan oo soo baxaa. Chicken iyo hilib iyo waxyaabahaas dhan maba u baahanaysidba ukun haddaa haysatid, sidaas oo qada dhammaystiran kuuga yahay. Marka hadeertaan diyaar uu noo yahay, liintaada, mooskaaga, basbaaskaaga usoo qaado ee isku qabaa ku dhahay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa inuu videogan xiga, waa inuu videogan videoga xiga insha Allah.